Arrinkan ka hadlaya waxa weeyaan arrinka xeryaha milatariga, xeryaha ciidamada qaranka. Xeryaha ciidamada qaranku waxay astaan u yihiin Jamhuuriyadda, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa wax laga xumaadaa nin waloo ganacsataahiba inuu salaadiin soo kaxaystay, inuu waraaq soo qortay, inuu leeyahay ha laysiiyo xero military. Haddii aynu xeryaha militariga sidan aynu wada bixinno oo dadka shicibka ahi ama baacmushirku ay deyn waayaan xeryaha militariga, dee qaran inoo jirayaa ma jiro. Qaranku wuxuu ku jiraa number one waa ciidanka qaranka, waa halkuu qaranku dugsanayo, waa wax lagaga baydhayo. Xeryaha militarigu dee maaha wax musqaraa maaha, waa meeshii ay deganaayeen, waa meeshii hubka loo dhigayay, waa asadkii aynu lahayn ee qarankani lahaa aynu wada lahayn wey. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa ganacsatada ku mashquulsan in ay nin waliba uu xero ciidan la siiyo ee reerkiisa soo abaabulaya, ee soo abaabulaya salaadiinta, ee nin waliba xero milatari doonayo ayaan anigu baaqa koowaad u dirayaa. Waxaan leeyahay waardaaya xeryaha milatariga. Wixii kale ee aa madaxweynaha weydiisanaysaane maayarada weydiisanaysaan weydiista. Xeryaha milatarigu waa asad qaran. Dalkan dadkii xoreeyey SNM way ka nabad galeen xeryahaasi. 25 sannadood bay xeryahaasi jiraan. SNM way ka nabad galeen, magaalo kasta iyo deegaan kastana way ka nabad galeen xeryaha milatarigu. Dayday kastoo waddankan soo maray way ka nabad galeen. Maanta oo aynu halkii ugu dambaysay marayno, ictiraafku inuu inoo harsan yahay, dee inaynu xeradii milatariga baabiino oo la yidhaha aniga ha laysiiyo, madaxweynaha lagu qasbo oo salaadiin loo soo kaxaysto, xildhibaanna loo soo kaxaysto, way arrin aad iyo aada u foolxun. Waxaan leeyahay ganacsatada iyo dadka ku dhiiran xeryaha milatariga, waar joojiya.
Xeryaha kalesa xaggee ku yaalaan, Mujaahid Mustafe?
Maanta waxa iigu dambaysay ee sababta igu kaliftay inaan arrinkan ka hadlo waa xeradii Mayaag. Xerada Mayaag waa xerada ugu qaalisan Somaliland. Somaliland xerada ugu qaalisani ee ka jirta ee ka dhisani waa Mayaag. Haddaad military base ku qorto gobolka iminka oo aad weydiiso military base of Berbera, Mayaag baa soo boodaysa. Mayaag waxaa ku yaalla dhowr iyo toban hog oo underground oo hubka la dhigtaa ku yaalla. Waxaa ku yaalla 20 guri oo shuba oo fooqaqa oo ciidanku leeyihin. Asadka uga samaysan haddii la qiimeeyo malaayiin of dollars ayuu tegayaa. Xero aynu samaysan karayna maaha, waa xero qaranku u baahan yahay. Qarankani wuu sii jirayaa, weligiina wuu jirayaa. Inaynu xeryaha milatariga nabadgelinno ayaan anigu baaq u dirayaa. Number one shacbiga Somaliland baan u dirayaa, ganacsatada ku dhiiran baan u dirayaa. Number two, waxaan leeyahay taariikhda meel wanaagsan baad madaxweyne kaga jirtaa. Ninka ku soo weydiista xero milatary ee ku yidhaa xero milatary ama cuqaal kuu keeno ama salaadiin, madaxweyne ha ka aqbalin baan ku leeyahay, ha ka aqbalin. Waa jiritaankeennii, waa waxaad u soo halgantay, ha siinin. Weliba ninka xero ku weydiista waa inuu dadka kaaga calaamadsanaada, waa nin baabiinaya qaranka ninka xero milatary ku weydiista. Waxaa jirta iyaduna xeradii Carbiska, xeradii Carbiskee Berbera oo iyadana ganacsato ay doonayso ayaa jirta. Anigu waxaan ku baaqayaa aas muwaadin ahaan, aas mujaahid ahaan, anigoo dadkii dalkan xoreeyey ka mid ah, waxaan u damqanayaa ciidanka qaranka Somaliland, waayo waan jecelahay, waan berber taaganahay. Inay halkaa ay joogaan ka sii kordhaan ayaan doonaya. Xeradaas oo wax cid walba 25-kaa sannadood xeryahaasoo ka soo badbaaday, maanta inay gacanteenna ku burburaan oo qof baacmushtarioo lacag haysto meel bannaan helaya oo xero milatari qaato, waa xaaraan, waa xaaraan baan leeyahay. Arrinkaas ayaan baa ka dirayaa maayarada magaaladana. Waxaan leeyahay lixda gobol, waar nin walooba ilaali xerada milatariya gobolkaaga ku taalla, waayo qarankaa u baahan, qarankaa u baahan, ciidankaa u baahan. Ciidanka inaynu waxu kordhino mooye inaynu wax ka qaadno waa xaaraan. Midda kale, xeryaha ciidamada waa laga yaaci jiray iyo ciidanka iyo dareeska marka la arkee, waa maxay Somalilantan ciidanka kusoo dhiiran? Haddaynu arrinkaa joojin weyno, berri ka maalin waxaa la soo doonan doonaa isteeshinada.
Iyo meelaha kale halbowla ah ee uu qarankani ka dhisan yahay nabadgelyadooda ilaaliya. Sidaas awgeed anigu waxaan ku baaqayaa, war arrinka xeryaha qaranka ee ciidanka Somaliland, madaxweyne u fiirso, qofna ha siin, ninka ku weydiistana dadka ha kaaga calaamadsanaado baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Adigu Mustafa ahaan, markaad Mustafa hadlaysa, dee waxaa tahay mas'uul xisbi, xisbiga talada haya Kulmiyeed ka soo jeedaa. Meelo badan oo ay ganacsatadu boobtay oo dhul dowladeed baa jira, sida xeryahaad sheegaysa ka horreeyey. Xeryahaasba haddii ay dhacday ganacsatadu inay qaadato iyo dhulkii hore ee dowladda, xisbigaaga iyo musharaxaaga maxaa ka aaminsantay haddaad guulaysataan?
Waxa weeyaan, anigu horta waxaan ku hadlayaa ra'yigayga shakhsi ahaaneed. Way jirtaa dhul fara badan oo la qaatay oo dowladda iyo qaranku lahaa, laakiin dhulkaasi madaxweynuhu bixin karaa, meel walbana madaxweynuhu bixin karaa. Laakiin anigu shakhsi ahaan, as mujaahid ahaan, waxaan aad ii damqay xeryihii ciidamada qaranka oo waxaynu samaysan karno aan ahayn, oo dad shicibi u soo dhigtay oy doonayaan in la siiyo. Taas baan baaqa ka diraya oo aan ka hadlaya anigu.
Adigu mujaahid ahaan Mustafe, markaynu eegno dhulkaa danta guuda la boobay, wax ma ka qaadatay?
Waxba kama qaadan.
Waayahay, saldhigyadan militariga imkaad sheegtay sida Mayaag oo kale yaa dhisay? Maxaase lagu qiimeyn karaa asadka ku jira?
Waxaa dhisay dowladdii Ruushka. Waxa weeyaan xerada milatari ee ugu weyn Somaliland, Mayaag meesha la yidhaahda. Asadka lagu ka taagan ee lagu qiimayn karaa, haddii aynu qiimayno dhulkoo keliya, haddaynu ka tagno oo dhulka aan la qiimayna asadka ka dhisan la qiimeeyo, dee dhowr iyo toban milyan oo dollar baa ka dhisan asad ah. Waxa weeyaan waxaynu heli karnaba ma aha. Xeradaas oo kalena Somaliland kuma taalo. Hadday faraheenna ka baxdana, dee waxa weeyaan ciidankii qaranka ee Somaliland ee dhaxanta inoo joogay, meel walba inoo joogay, dee caloolxuma ayaa ku dhacaysa ciidankii. Jananadiibaa calool xumaanaya, askartiibaa calool xumaanaysa. Marka anigu damqasho gaara ayaa xeryaha milatarigaga haya, oo waxaan leeyahay waar waa wixii uu qaranku dugsanayey, ha badbaadaan oo dadka shicibka ay ha nabadgeliyaano, madaxweynahana dhibtan iyo barasharka lagu hayo ha laga daayo baan leeyahay.